Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meeshaan ku jirto, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa hadda kadib aflaanta cusub ee soo socoto iyo kuwii hore akhbaaraadkooda, update-ka ugu dambeeyey ayaan inta kusoo gudbinaynaa. Hadeertaan waxaa idiin wadaa Salaar update-ka cusub. 1da December habeenkii dhanka Hindiya, saacadda Hindiya marka ay tahay 7:19, waxaa lasoo deynaya goosgooska Salaar oo dhammaystiran. Update-kaas ayaa hadda ka cusub. Waxaa kaloo jirana, asxaabay, atirishadan lagu magacaabo Simrat Kaur oo kusoo caanbaxday filimkii Gadar 2 lagu soo caanbixiyey, oo actorka yar oo directorka u dhalay atirishada u ahayd lamaanta, ayaa waxaa lagu soo diray filimka la yidhaahdo Salaar. Ayay waxay ka qaadaysaa hees loogu kala kicinayo filimka Salaar oo Salaar Saiga loogu magac daray. Filimka magaciisa ayay ku heesi doontaa, ayadaana kala kici doontaa. Special song aa la dhahaa filimka Salaar ayay ka qaadaysaa, ayadaana updatekaas hadda ugu dambeeyay. Waxaa kaloo jira filimka la yidhaahdo Tiger 3 oo habeen hore tiyaatarada caalamka laga daawanayay, oo xalayna la saaray tiyaatarada Hindiya, oo haddana gilgilayo adduunka. Waxaa ku jiro hadda la isla dhex marayay inuu Shah Rukh Khan ku jiro, NTR oo ku jiro, Hrithik Roshan uu ku jiro. Waxaa hadda update sax ah in kaga hayaa inay ku jiraan oo keliya filimkan Tiger 3 Shah Rukh Khan oo kusoo galayo magaca Pathaan. Filimkii aa ogeedeen all time blockbuster ahaay ee Pathaan, magacaas ayuu kusoo galaa. Waxaa kaloo soo galayo actorka lagu magacaabo Hrithik Roshan oo kusoo galayo Kabir, filimkii waana waa sugaysaan kolley hadeertaan qaybtiisa labaad NTR isla soo wadaan. Marka iyadoo laba action, actionka oo aan ku hormaro la yiraahdo Pathaan, wuxuu kusoo galaa Salman Khan ayuu badbaadinaa sida filimkii Pathaan oo kale oo Shah Rukh Khan badbaadinayo. Laakiin labada action markii laisku fiiriyo, isku meeshii actionkii Pathaan lagu sameeyey ayaa actionkan Tiger 3na lagu sameeyey. Labada action meesha lagu sameeyey iyo hadduu Ilaahay kuurey iyo bundada, labada bunda way isleeyihiin. Aaladda VFX unbaa lagu sameeyey, lagu tayeeyey mahana, labada VFX way isleeyihiin. Marka NTR na wuxuu kusoo galaa isagana waa sirdoon kale oo Kabir si Kabir lagu magacaabo. Mission ka dhacayo bahalkii Thailand ayaa waxaa u diraayo taliyaha lagu magacaabayo Abdul. Sida u taqaaniin Soomaalidu, Abdul ayaa loo yaqaanaa odagaas aa u diraayo. Action Belland isaga uu kusoo galaa oo khamarji ah. Marka labadaas update ka cusub.